Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ruuxyo muuminka ah, saddexda tan noloshaada intaad nooshahay waad u baahan tahay, kamana maaratid. Waa saddex shay oo qofka muuminkaa intuu nool yahay uu u baahan yahay, ousan ka maarmin, noloshiisuba ay tahay saddexdan arrin. Dhegeyso biidni illaahi. Saddexdan haddaad si fiican u fahamtid, caqli wax koobayana aad ku fahamtid, waxaad ogaanaysaa qiimahaada intuu kuu jiro, khasaarahaadana intuu kaa fog yahay, insha Allahu tacaala. Saddexdan aan idinkaga sheekaynayo, walaalayaal, waxa ugu horeeya waa tawfiiq. Ilaahay inuu ku waafajiyo noloshaada aakhiro, noloshaada adduunyo. Ilaahay inuu ku waafajiyo meeshay kaa jirto. Ilaahay inuu ku waafajiyo khayrka dhammaantiis. In badanna Ilaahay baynu uga tugaynaa mu'miniinta dhammaan inuu Ilaahay wixii khayr ah oo samaana waafajiyo. Yacni waafajintuna waxay u baahan tahay cibaado. Cibaaday u baahan tahay inuu Ilaahay shaygan ku waafajiyo iyo inaad Ilaahay xiriira leedahay. Waxaad u baahan tahay Ilahay inuu ku waafajiyo hadalka wanaagsan, ficilka wanaagsan, daacooyinka, cibaadooyinka, khayr dhammaantiis. Waxaad noqonaysaa qof hadduu hadlayo wanaag ku hadla, hadduu samaynayo wanaag sameeya. Tawfiiqda inuu Ilaahayna waafajiyo, Ilahay baanu weydiisanaynaa inuuna wada waafajiye. Shayga aadka ugu baahan yahay, weliba shayga koowaad weeye noloshaadan intaad nooshahay, inuu Ilaahay ku waafajiyo khaatimo wanaagsan, hadal wanaagsan, shaqo wanaagsan, nolol wanaagsan. Khayrka waa shay muhiima oo tawfiiqda Ilaahay ana waafajiya dhammaanteena ka mid ah. Qodobka labeeya oo kaasi soo raacaya waxa weeye qofka kuu nasteexaynaya ama wanaag kuu sheegay inaad ka aqbashid. Waa waafajin Ilaahay, lianna bini aadanka markii lala hadlo oo la damca in la toosiyo, wax loo sheego, waxa laga yaabaa inuu u arko hooseyn iyo nusqaan asaga ku timi shakhsiyadiisa oo isdifaaca. Aniga ma samayn, waxaana laga yaabaa inuu inkiro ama waxaa kaa galay inuu yaraa laga yaabaa. Qofkii uu nasteexaynayay oo wanaagga u sheegayay oo khaladkan uga digayay ayaa laga yaabaa inuu caayo, tuhumo. Laakiin haddii dhinaca kale uu yahay cagsiga, oo qofkii u nasteexeeya oo waaniya uu ka aqbalo, haye, insha Allahu tacaala, mahadsanid, waan qaatay taladaada uu yiraahdo, waa waafajin Ilaahaye. Waa shay aada u qaaliya, waana ka mid qofka mu'minka waxyaalaha u baahan yahay intuu nool yahay. Qofka mu'minka ee walaalka ee kuwaaninaya ee kaa naxaya ee aan doonayn naar inaad ku noqotid shidaalkeeda lagaa dhigo iyo waxaa lagu horin doono ee taasi kaaga naxaya, wuu ku waaninayaa, waxbuu kuu sheegayaa. Quu anfusakum ahliikum buu Ilaahay leeyahay. Ahalkaana naftaada marka laga yimaado, naftaada badbaada la yidhi, ahalku mu'miniinta o dhan waa ahal, insaanku dhan baaba ehel oo isbadbaadin la rabaa in la wada badbaadiyo. Marka qofka kuu nasteexaya, hadda nasteexadiisa aqbashid, insha Allahu tacaala shay khayr qaba ayaad ku sugan tahay. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye saddexdan arrin ka mid a in naf kuwaanisa aada leedahay. Daa'iman uma baahnid qof inuu wax kuu sheego, daa'iman uma baahnid qof inuu khaladka kaaga digo, daa'iman uma baahnid wanaagga samaynaysa qof kugu dhiirigeliya, haddaysan waxaanay ka imaan naftaada. Haddii ay jirto naf khayrka kugu toosinaysa, khalad haddaad ku dhacdina ku canaananaysa, ku dharbaaxaysa, haddaad khaladkan dembigan samaysay waa ka qoomamaynaysaa, waa jiriricoonaysaa, waa qabandhacoonaysaa. Alla maxaa kuu geeyey? Naftaada waxaa ku dhahaysa. Inta badan naftu dee ma ahan xumaan mid ku amrayso. Naftu waxaa jirta mid qeyb oo wanaag ku amraysa, sida loo tarbiyeeyey oo loo nadiifiyeyna ku xiran tahay. Walaa uqsimu binafsi lawaama baa Ilaahay yidhi, waxaan ku dhaartay naf canaan badan. Saaxiibkeed bay canaananaysaa. Maxay ku canaananaysaa? Shartuu sameeyey bay leedahay, ka toobadkeen. Khayraadkay ku dhiirigelinaysaa. Qofka kan wuxuu haystaa naf farxaysa markuu helo wanaag, wuxuu haystaa naf farxadeedu badanayso markuu cibaado sameeyo, markuu Ilaahay u dhowaado way farxaysaa naftiisu, naftiisa dhiirigelinaysaa. Dhiirigelinta ugu horeysa waa in naftaada ka heshaa. Dhinaca kale hadduu dambaabo way canaananaysaa. Maxaad u samaysay? Damiirkiisa canaananaya, wuxuu leeyahay maxaad u samaysay waxaan, maxaad u dambaabtay, maxaa khaladkan ugu dhacday, ka toobadkeen. Istikfaartu aadaya, towbadda xaggeedu aadaya, albaabkeedii buu gargaraacaya. Ilaa naf waanisuu leeyahay. Naf waxa uu haystaa ku toosinaysa khayraadka, khaladaadkana ka celinaysa, markuu ku dhacana canaananayso si uga toobadkeeno. Naf waanaysa weeye, waanadaasoo naftiisa ka imaanaysa. Saddexdan shay qof ka hela, kulansada, Ilaahay siiyo insha Allahu tacaala darajooyinka ugu sarreeya adduunyo iyo janno oo aakhira ah ayuu heli doonaa. Ilaahay baynu weydiisanaynaa dhammaanteen inuu naga dhigo saddexdaa shay iyo kuwa kale wanaagyada kale ah kuwa kulmiya. Khaatimo wanaagsanna Allaan ka baryaynaa. Meelaad joogtaanba Allaha idan xafido, towfiiqdana ideelkeena Ilaahay hana waafajiyo. Jazaakum Allahu khayra.